Haddaanu nahay beesha Jaacsiyaad iyo waxgaradka Jaacsiyaad, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaanu tacsi ka diraynaa tiiraanya leh raggii halkaa ku dhintay labada dhinac ee halkaa ku geeriyooday 22-kii bisha, maalin Isniin ah, Adhi Caddeeye. Labada dhinac raggii ka dhintay, khaasatan dhinaca heer Fiqishini oo geeridu u badnayd, waxaanu u diraynaa tacsi tiiraanye leh heer Fiqishini iyo walaalayaal. Waxaanu idiin diraynaa tacsi tiiraanye leh iyo Soomaaliyoo dhan. Arrintaasi arrinaannu ku talagallay ma ahayn. Waxaanu u fadhinay heshiis, nabad baanu u fadhinay. 22-kii baanu saxiixi lahayn heshiiskii, waa u xafladayn lahayn. 23-kii baa waxaasi dhaceen, kumaanaan talagelin.
Halkan annagoo ah beesha Jaamac Siyaad, waxaanu tacsi tiiraanyela u diraynaa beesha reer Fiqishini. Ugu horrayn, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Dadkii halkaa ku baxay ee laba dhan ahaa, Ilaahay ha u naxariisto, ehelkoodiina Ilaahay ha ka siiyo samir iyo iimaan.
Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Odayaasha dhaqanka ee beesha Jaamac Siyaad ayaa waxa ay ka hadleen dhacdadii foosha xumayd ee ka dhacday degmada Adhe Caddeeye, taasoo dad shacab ah ay isku laayeen labada dhinacba. Barbarba dhimashadu ha u badnaatee, barbarba dhimashadu ha u badnaatee, odayaashu tacsiye ayay direen, una direen beelaha walaalaha ee goobta isku laayay. Sidoo kale odayaashu waxay raaligelin buuxda ay siiyeen beesha Fiqishini, waxayna sheegeen waxa meesha ka dhacay wax laga tashtay inaysan ahayn, wax loogu talagalayna inaysan ahayn, laakiin qadar Rabbi ay noqotay waxa meesha ka dhacay. Waxaan leenahay marka ummadda Soomaaliyeed, arrinkan horta aad baa loo buunbuuniyey, waa la wadwaday. Waxaan leenahay horta dadka meesha ku dhintay Ilahay ha u naxariisto. Arrin laga baaqsan karay buuna ahaa waxa meesha ka dhacay, laakiin wax kastaba qadar ayuu ku socdaa. Waxaan leeyahay nimankii maanta laga tabanayo inay 21 qof ay dileen ee Jaamac Siyaad, maanta way soo fadhiisteen. Rag col u diyaargaroobay oo inay rag iska celiyaan xiniyahooda fuulay oo kasbeen u dilayna meehe, waa rag leh waxaa weeye waxaa naga dhacday marada, waan cebownay, nafiya shaydaanba waxaan ka ahaada ardaaliin bay ka ahaatay, kuma aana talagelin, raalli kama nihin, walaaladaana waan bogsiinaynaa. Si kastaba ha ahaatee madaxaan u dabcinaynaa, iyo qof kastoo Soomaaliya meesha erge ka ah iyo ayagaba wax alle waxay raalli ku ahaan hayaan ayaan isku daynaa. Ammaanka meeshana hadda ciidamo ayaa la wareegay waqooyi barya oo sugahaya. Marka horta arrinkan arrin dhacay oo qadara ayuu ahaa. Khaladkuna wuxuu ka imaaday Fiqishini baa iyadoo meeshii nabadayntii lagu jiro oo waxa weye laysku wafaataxaa mari lahaa, say odayaashu ay sheegahayaan, kuwa horena ay sheegeen, ayaa intay waddada istaageen nin Majeerteena ee nin Dhulbahanto isla socda ayay dileen oo ganacsata. Ragga markii la dilay, haddii dadku waxa weeye sidii fiintii oo kale bay hal mara isla qayliyeen, weerar unbaa la qaaday. Dhibka horta yaa sameeyey? Fiqishini. Maantana yay dhimashadu u badan tahay Fiqishini. Fiqishini may ku tashteen? Waa maya. Aan nin soo dilo may ku tashteen? Waa maya. Yaa sameeyey? Ardaal. Soomaaliya waxay dhahdaa dabkii uu shido munaafiq mu'min baa ku gubtay. Meeshii marka dad masaakiin ah oon waxaan shaqo iyo shuqul ku lahayn ayaa nin shaydaana dab uu shiday ku dhammaaday oo lagu xasuuqay. Labada barbarba haba dhibashadu kala badnaatee, dadka gacan ba wada gaadhay. Haddana arrinka xalkeeda ayaa lagu jiraa. Soomaalida kale marka waxaan leeyahay, Soomaalida kale, Isaaq futaday soo furteen, qaaq way soo boodeen. Hawiye oo lagu dhahay niman Hawiya meeshaa degan, dabaday soo furteen. Cadowga waqooyi bari oo dhanba futaduu soo furta, qaaq kulli buuq bay soo furteen. Qaybo hanjabahay. Fiqishini waa niman Dhulbahanta, waa niman dhulkaa degan. Dadka soo qaylihayow, waxba ma tarisaan. Dadka soo qayliya waxaan idin leenahay wixiinu been waa, dhaartiinna iyo hanjabaadiinnu been waay. Habeer gidirtan le waxbaan samaynaynaa, waxaa ma samayn karto. Nimanka Xamar jooga ee Dhulbahante ee wasiirada Iyo dadkii meeshaa jooga dhalinyarada, ma kuwaasaad ugaadhsanaysaan oo laynaysaan? Meel kale ood wax ka qaban kartaan male, kumana dhacdaan. Haddaad dishaan, waxaa weeye meel kastoo Dhulbahante horta dagaal looma bilaabo, dagaal ba looma bilaabin. Marka dadaan dagaalba loo bilaabin baa jira. Dhulbahante waxaa lagu tiriyaa dadka waalwaalan. Waali ma haysa nimanka maskaxda. Bayr ma taqaanaa? Bayr geelaa qabe iyo dadkana qayb baa qaba. Geela markii usha lagula soo dhawaaqa, neef maarata iska bodo, bayr qaba, fudayd aad bay u fudud yihiin. Wax kasta marka fudaydka Dhulbahante dhaafin, ninkii u bilaabaa gacan awowgii baa la cadaabay. Markay wax dilaan ka bacdi oo laysku imaada miyirsanayaan oo la dhaho hebel iyo hebel baa dhintay, markaasay dhahaan la tollaay arrinka maxaan u samaynay, dib bay ka qoomamaynayaan. Laakiin markay waxa weeye wax yar loo soo sheegay, hal mara ay bururaan, wax hor istaagi kara ma jiro. Iidoor ma taqaanaa mise Isaaq baa u taqaanaa? Nimanka Hargeysa dega kuwaasay kufsadeen ay cuneen. Ilaahay baa igo Iidoor caruurahooda waxaa lagu seexiyaa Dhulbahante aamus. Iidoor si kasta isku waale, dagaal kasta gale, ciidan soo kaxayste, ciidan qaran dhexe, shacab soo kaxayste, isku daye, hor istaagi waay, kari waay, kari waay. Dadkan marka waxaa weeye waa dad Iidoorba ay leeyihiin Ilaahay naga qabo Rabbiyo, Ilaahu naga qabo Rabbiyo, ay ku baryayaan macdallaahi. Marka qoys yar oo dhex degan oo dad ka laayay ka waran? Wallaahi shalay ciidamo iyo odayaal iyo ummaddayaal la hoga celiye, dad ba lama arkeenba, dad ba lama arkeen. Kuwa waxaan arkahayay alla tolla ayay Habargidirow Fiqishini waana la xasuuqayay. War waxba idin tari mayso Habargidir, waxba idin tari mayso, waxba idinkama celin. Af wax mukaa celin hadday afka ka hadlaan, hadday qayliyaan, hadday hanjabaan, wax mukaa celin? Waa maya, waxba kaama celin karaan. Walaalaha aad la degan tahay la heshi, gartaada dhacso, wixii lagaga khaldan yahay oo lagugu sameeyey ka garow, dhiiggii dadka ha la raadiyo, labada barbar ha la isku tanaasulo, nabadgelyo ha la raadiyo. Laakiin anigaa ree hebel ah, anigaa ree hebel ah, anaa wax dili, nin ka soo dhahay meel oo Facebook ka soo dhex qayli oo miidiyaha ka soo buuqay, waxba kuma tarahayo Fiqishiniyo. Boqor Buur Madow oo xaarka aan ceshan karin oo calooshu ay joogto labada low, qayladiisa uu ka soo qayliya xaagaas, waxba idiin qaban maayo. Iyo doorka khamraha cabah, qaadkuna ilkuhu ka daadiyey ee meelaha ka soo qayli, waxba idiin qaban maayo. Habeer Gidirta soo qaylinaysa waxba idiin qaban mayso. Khaladkan waa dhacay, wax siisaba hadduu dhacana muxuu ku dhacay lama dhehee, maxaan ka samaynaa la dhaha. Hadda maxaan ka samaynaa bay taaganta. See nabadgelyo ku raadinaa, dadka aan kala fadhiisiino, dhiiggii aan waxaweye raadino, nabad aan raadino. Halkaasay hadda bahashu maraysa. Laakiin nin soo dhaarta waxa ma taray. Waxaan leeyahay marka odayaasha Jaamac Siyaad ee maanta hadlay aad bay u mahadsan yihiin, 100%, wayna garaabeen, khaladkoodana way qaateen. Sidiisaba ninka ragga haddii uu u maleeyo inuu kaa galdaran yahay, galdarradiisana uu qaato oo uu ku dhaho walaalo waan galdarana, waxaa weeye dhibka ku gaadhay waan ka qoomaynhaya, walaalkaabaana wax alle wax allaali wax addoonsaada igu talla, diyaar baan, diyaar baan, wax aad raalli igu noqonba diyaar baan ku hadduu ku dhaho, ninka waa tol. Waa inaad soo dhaweyso, waa inaad la xaajoogto, waa inaad la walaalowdo. Walaalka waxaa la dhahay candhuuftada hadday gaadho gacantaada ku tir, iga raalli ahow. Ninku hadduun marba lahayn ku dilay kuguna dhiirani. Maanta hadday taagnaan lahayn Dhulbaanta ama Jaamac Siyaad ay taagnaan lahaayeen, kas baan u layna, haddana waan laynayna, haa, waxbaa la dhihi lahaa. Laakiin raggan waxay leeyihiin war maana tashanin, kumaana tegelin Fiqishini hana laayo, wiil ardaalo Fiqishini nin laaye, ardaaliin kaloo Dhulbahantaan intay soo badan bay dadka xasuuqeen. Waxaasaa dhacay, ikhyaaru waxayn foofsanin baa usoo xarooday, dhibku wuu iska dhacay, kumaana talagelin odayga annaga iyo waxaa weye wax garadka annagaba col aan ku talagalnay maahan. Wax waxaa weye maradaada kugu gubatay ayay nagu dhacday leeyihin, kaa dhibayo kugu dhibay baa na haysata. Ilmada rayaalooyino naga raalli ahaada, garhkiiyo gondaha in haysanaa bay leeyihin. Dee nin ragga haddaad intaa aad ka hesho waa raganimo, waa raganimo. Marka waxaa leeyahay Fiqishiniyow istajiya, dadaan waxba idiin taraynin. Soomaaliya waxay ku imaada lo ey nimaan ku raacaynin Unku sagootiin niman waxba kuu tarin Dhulbahantow, waxaan wadaa Fiqishiniyow, niman waxba kuu tarayn dhaqdhaqdiisa ka baxa. Ummadda muslimiintana Ilaahay kala qaboojiyo, Soomaalidana colaadan daba taagan iyo dilkan iyo laynta Ilahay ka qabto. Xasan Sheekh Maxortoo bac mar kasta uu joogo dilka iyo dagaalka iyo qabiilku aad u badan waa hoodadiisaan u malaynaya. Hadda Puntland buu kusoo duulay, Puntland buu marin raba oo isku layn raba dadkeeda. Mudug bay ka taagan tahay dagaal, halkaasaa dagaal ahli maaliga ka dhici doona. Xasan ummadda Ilahay ka qabto, asagaa bacaw ahoo waxaa weeye nasiibkiisa dadku waa islayn meel kastuun lama yaqaano balaayo isku diraysa.